Waxay ahayd mooyaane Nairobi, idinkoo badanoo Hawiya oo siyaasiyiinta iyo mucaaradka Hawiyaha ah yaad kulanteen, idinkoo de siyaasadiina iyo halkaad u socotaan iyo halgankiinana ka tashanaya, maadaama waqtigu dhammaad yahay, madaxweynahana la idin xijinayo, aad isleedihiin bal shirkaa wixii ka dhacay iyo waxaad isku soo qaadeen wax naga dheh.
Waa run, waa kuu sheegay siyaasada Soomaalida markii hore aan iriba waa isku dhex jirtaa. Marna waa qabiil, marna waa deegaan, marna waa xisbi iyo qof. Marba dee si aan ku daynaa sida ku ficnaada waa inay xisbi iyo ideology afkaar ahaad sida ugu fiican meesha aan rabno inaan gaarno waay. Waa run, shirkaas wuu jiraa, dad muhiima oo qabiilkaas ka tirsan inay ay tashadeen. Dee waxaa la tusaa waxay ahayd, moogtahay, madaxweynihii inuu leeyahay dee fikirkiisaba uu ku salaysan yahay Xamar iyo hareeraheeda haddaan haysto wax kale u baahanahay ma jiraan. Marka dee iyo dee Soomaalidu waa isxifaalaysaa, Cabdikariino. Annaga dee waxaan islahayn qoladaa tihiin xukun ku dheg, xukun lagu diriro maysan aqoonin, weligoodna ma ogolaanin. Oo markii hadda waxaan sheegi jirnay waxay ahayd Aadan Cabdulle Cismaan laga soo bilaabo xataa Xasheeqa ugu dambeeyey hadda termkiisii hore, in hadda xukun laga jiljilay oo qore looga qaaday annaga xaggeenna ma jirin.
Hawiye ah.
Ah. Dadka uun diidayay in xukun xoog loogu haystaana Soomaali waa wada diiday, laakiin ugu badanna isku sheegnaa. Horta qolaba bashaaka xariir leedahay, moogta, iyada isku akhriso narrative waxaa la yidhahdaa ghettos narrative. Qolaba luuqeeda waxay iskugu sheegtaa, moogta. Marka dee Xasan hadda anaga inuu nagu dayo horta waa diidana oo ragga ku dayi lahay ma nihin saan isleenahay. Hadduu is yiri Soomaalida kale ku day, annaga ragga ku dayi lahay horta ma nihin, horena umaana yeelin oo annaga gudaheena xataa iskama yeelin. Ragga xoog waaweyn waana soo mareen oo ciidan awood haysta, Jenaraal Caydiida ka mid ah. Laiskama yeelin oo hadda inta laismaquuniyo xoogaa meeshan lagu wada joogaa ma rag xoog isticmaalay way jireen. Etoobiyaana yimid, taa la socoto ka warqabta, oo dee ciidankeedii waxeedii iyo siyaasadeyna ay hagaysay markaas. Dowladdii ninka odaga nagala jooga kamid ahayd inay xoog wax ku maquun isku dayday, maysa soconin. Xasan waa laga yaabaa inuu is yidhahdo adaa deegaanku dhasho, cid kaa laan dheeraysanoo ku qaban kartaa ma leh, inuu is yidhaahdo oo iska caqliga iska dhaadhiciyo. No isku sheegna ayada nafteeda. Wax kaloo waxaas ka muhiimsanaan kuu sheegaa marka waan isku sheegnaa annaga xukunka Xasan uu ku fadhiyo annagaa geynay, intaanii shirtaa geysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Waxaa jirta xigmad tidhaahda "Halaa tiri hal iga raac." Waxay dhahaan waa mid ka timid dhanka dumarka, laakiin si kastoy taaba waxa weeye waa kelmad wanaagsan. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaanow, halaa tiri hal iga raac. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkiisa waxaa weeye qirashada inay ninkan iyagu meesha keeneen. Qaybta dambaan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore insha Allahu tacaala inaan isdul taago beenta fakatay oo aan run ka dabageeyo narrativekaas abuuran ee uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xaafadaha Hawiyaha looga sheekaysto ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan isdul taago. War ma dhabbaa? Madaaroodka ayaa kursiga ka jecel Hawiyaha masa wuxuba kursiga way wada jecel yihiin? Insha Allahu tacaala anigoon cinda ku xadgudbin ayaan taariikh soo xigan doonaa. Dhallinyarada dhalatay 2000 wixii ka dambeeyey hadday maqlaan warkaas, muxuu ahay toy reer hebelna kursiga way jecel yihiin, reer hebelna waxaa weeye ma jeclo, way ka degaan, waxaas run bay u qaadanayaan. Marka insha Allahu tacaala 60-kii aynu kasoo bilaabaynaa, madaxweynayaashii dalka soo maray ayaana isdul taagaynaa, kadibna jawaabta halkaas ayaad ka dhexeli doontaan. Waayahay, intaa ka hor waxaan ka codsanaa muuqaalkaad sii qaybisaan, like-na aad saartaan. Waayahay, aynu kasoo bilowna 1960-kii. Aadan Cabdulle Ismaan, Allahu naxariistay, 1960-kii ayaa la doortay bishii Juulaay. Waa markii ay isku biireen koonfur iyo waqooyi. Ilaa iyo Juulaay 67, mase waa Juun, labadaas midood, Juun baan u malayn ama Juulaay, labadaas midood ayuu kursiga ka degay. Hadda waxa weye maskaxda kuma hayo. Si kastaba ha ahaatee waxa weeye waa muddo 7 sano ah. 7 sano oo isku xigta ayuu ahay madaxweynaha Soomaaliya Aadan Cabdulle Ismaan.
7 sano maadaama dalka xukumayey, 67-dii markii la soo gaaray ma oran anugu siyaasadda waan ku daalay, waxaa weeye 7 sana idin hor fadhiyey, walaalayaalow, nimankiinan axsaabta leh tartama, anigu waa nasanayaay. Ee wuu isu soo sharaxay, hal cod ayaana looga qaaday bacda tacab wa shidda. Dadaal adag buu u galay kursiga markale inuu qaato. Hadduusan xil jeclayn, Aadan muxuu isaga tegi waayay? Allah u naxariistay, iskama tegin. Waayahay, madaxweyne xilka kala wareegay wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagana Allah u naxariisto. 4 sannadood ayuu ahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdirashiid, Allah u naxariistay, ma oran siyaasadda waan ku daalay, 4 sano isku xigtaan ra'iisul wasaare ahaa, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed bal kuraasta sare ha aado. Ee waxaa weeye tartan adag ayuu la galay madaxweynihiisii. Weliba waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid doorashadii la dooranayey cuqdad ka dhalatay awgeed baa loo dilay. Waxaa kaloo la yidhahdaa doorashadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu doortay waxaa weeye doorashadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee dhaqaalo lagu bixiyey ahayd. Laalush baa toos loo qeybinayay. Sababta waxaas loo sameynaya waxay ahayd xil jacayl. Ugu dambayn waxaa la yidhaahdaa yacni cuqdad ka dhalatay doorashadaas, muxuu ahaytay, dhaqaalaha laysu adeegsadaa Cabdirashiid loo dilay. Maraykanaa ka dambe, Ruushaa ka dambe, wixii la rabaa la dhaho, laakiin gacanta madaxweyne Cabdirashiid, Allah u naxariistee, uu ku sababsaday gacan Soomaaliyeed bay ahayd. Cidda Soomaaliyeed dishana waxbaa loo sheegay dabcan cuqdada hoo jiray. Intaasaynu uga gudbaynaa isagana. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dal dhisan oo dowlad leh oo waxa weeye xukuumad leh ayuu u bareeray inuu afgembiyo. Risk taker weyn buu ahaa, sababtoo ah haddii kursigaas yani uu ku guulaysan waayo, afgembigu fashilmo, waa la toogan karay. Naftiisa ayuu biimeeyey, afgembi buu ku dhaqaaqay, xoog iyo qori buuna ku qaatay kursiga. 21 sano markuu xukumayey oo ummadda uu hortaagnaa, waan daalay ma oran. Ee waxaa weeye kursiga xoog baa looga faramaroojiyey, Muqdishaa laga saaray. Iskamuu teginoo ma oran mar haddaan maaragtay 21 sano idin hor fadhiyey, maantana aad qoryo qaateen bis weeye. Dib buu usoo jabhadeeyey. Waxaa weeye Xamar afkiisaa laga celiyey carbiska. Isagana Allah u naxariisto. Waxaas waxay ahayd xil jacayl. Ka soo gudub. Ninkii ku sii xigay wuxuu ahaa Cali Mahdi Maxamed. Muddo 2 sano kumeel gaar ahaa Jabuuti loogu doortay baa layidhi. 2 sano kumeel gaarkeed markii loo doortay, durbadiiba waxaa soo booday oo yidhi waa benta Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Isagana Allah u naxariisto. Labadoodu waxaa weeye afkay xabad isu geliyeen. Jenaraal Caydiid sababtu ula dirinayey ninka la yidhahdo Cali Mahdi Maxamed waxay ahayd kursi jacayl. Calina sababtuu u difaacanayay kursiga kursi jacayl bay ahayd. 4 bilood oo ay dagaalamayeen, 40,000 oo Soomaaliyeed baa lagu dilay oo tolkoodii weliba u badan. Waxaa weeye dagaalkaas, waxaa weeye gaajadii iyo abaarihii ka dhashayna 300,000 oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna u geeriyooday. Waxaas aad u jeedoo dhan waxay ahaayeen kursi jacayl. Cali Mahdi Maxamed markuu Caydiid ka banjariyey, Caydiid waxaa weeye meel iskama fadhiisan ee isagii ayaa isku caana shubay oo yidhi waa lay doortay. Mar kale ayaa Ismaan Caati yidhi wallaahi waa beenta, laguma dooran, madaxweynena ma tihid oo kursigaas ma astaahishid. Xabad baa la isu qaatay, dagaal muddo dheer socday. Caydiid xabadda isagoo ridaya oo tolkii la diriraya ayaa naftu daysay. Waxaana la odhan karaa haddii labadii beelood fuustada isku riixaysay dhinacooda laga eego, Dahwiye wuxuuba leeyahay ninka keliya ee u dhintay kursi jacayl annagaa le. Caydiiso Hawiye maaha. Xabad isagoo ridayo kursigiisii Salballaar u dagaalamayaa naftu dhaaftay. Ma jiraa nin kale oo muxuu ahaytay loo dilay? Cabdirashiid kursiga uu haysta marka la dilay, oo waxaa weeye isaga muxuu ahaytoy nin soo guulaysto ahaa, laakiin kale isagoo difaacaya oo madaxweynan ahaa leh ma tihidna, mid kaloo in adeerkiisa leeyahaa nafta la dhaafiya. Aynu ka soo gudubno, dhammaantood Allah u naxariisto. Waxaa ku soo xigay muxuu ahaytoy Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan muddo 21 sano ayuu wasiir ahaa. Siyaasadda muddo dheer buu ku soo jiray. Tiimkii Maxamed Siyaad Barruu ahaa, Allah u naxariistee. Waxaa weeye rajiimkaas maadaamuu ka tirsanaa iyo dowladdii militariga ahayd, siyaasadda intuu nacay oo kursi jacaylkii iska daayay, meel iskama fadhiisana, Carta uu soo sharaxay. 4 sana loo doortay. 4 sana markii loo doortay waxbuu qaban waayey oo waxa madaxtooyadii waa tii ilmaadiradii u diideen. Xamaruu afartiisii sano ku dhamaystay.
Intaasu kuma filaanoo ma oran war laydinma hogaamin karo, dad qaab daran baa tihiin, anugu siyaasadda waan ka baxaye. Waxaa weeye Embagaati buu tegey, tartan adag buu galay, waa laga guulaystay. Hadduusan kursi jeclayn, markii hore muxuu isaga joogi waaya? 21 sano siyaasi ahay. Mar labaadaa lasoo doortay oo muxuu ahaytay yani siyaasadda kusoo noqdo, madaxweyne loo doortay, 4 sana markuu dhamaysto wax qaban kari waay, muxuu isaga tegi waay? Dib uu isu soo sharaxay. Waxaa weeye caradii iyo ciilkii ka muuqdayna waa la yaabay maalinta Cabdullahi Yuusuf soo baxay, oo xataa Xamar waxaa weeye Cabdullahi Yuusuf dadka ku qarshashaaday oo ku kacshay, muxuu ahaytay kursi jacaylka awgii ku kiciyey Hawiyaha ayuu kow ka ahaa. Waa nool yahay madaxweynuhu, waxyaabaa lagu eedeeyana ka mid tahay. Kasoo gudub, yaa ku soo xigay? Waxaa ku soo xigay ninka la yidhaahdo Cabdullahi Yuusuf Axmed. Cabdullahi Yuusuf Axmed kursiga marka uu ka soo qaadanayo Nairobi, waxaa weeye muddo 30 sano ah qorigu garabka ugu jiray. Xubnihiisii, muxuu ahatay, organadii jirkiisa kii ugu qaalisanaayu ku waayey, ama mid kamida kuwii ugu qaalisanaa, beerkiisuu siyaasad ku waayey, beer dad kale leeyaha loo geliyey. War anigu maanta disayolaa noqday oo waxaa weeye beer qof kale leeyahan ku socdaay, siyaasad waan iska daayay ma orane, madaxweyne u tartamay, madaxweynihuu soo qaatay. Taas waxaa ka horreysa, raalli ahaada, taas waxaa ka horreysa madaxweynaha Puntlandaa loo doortay. Madaxweynaha Puntland haddii loo doortay, mudduu hayey, doorashuu qabtay, jaamaca jaamaca soo baxay, beentaa waa yiri laguma dooran karo, xabad buu dabada ka geliyey. Waa kii buuraha muxuu ahatay Sanaag saaray. Dib baa kursigii loogu daayey. Tolkii markay la yaabeen ninkan inuusan quusanayn, hadda waa qof beer kale, qof yani bini aadam uu leeyahay ugu jiro. Iyadoo ay saas tahay, Puntland uu taas ku soo dhigay ayuu Embagaati tegey. Waxaa weeye waa lasoo doortay, kursiguu soo qaatay. Waxaa weeye Xamar buu yimiday, taad ogeydeen buu ka dhigay. Hadduusan kursi jeclayn, muxuu isaga tanaasuli waayey? Ka soo gudub. Shariif Sheekh Axmed si uu u noqdo madaxweyne ama siyaasadda u soo galo ayuu maxaakiim u aas-aasay. Waxaa weeye rag ilmaadeeradiisa uu og yahay inay muslimiin yihiin oo gaalaysiiyey. Hogaamiye kooxeedadii Muqdisho wuu gaalaysiiyey Shariif Sheekh Axmed. Wuu nool yahay, miyaan xamanaya? Wuu gaalaysiiyey. Markhaati Ilaahay waxaan ka ahay inuu idaacadda ka lahaa naaguhuna waa ka furan yihiin, maalkooduna waa bannaan yahay. Nimankii Qanyare iyo Muuse Suudi iyo way jooga, Muuse waa joogaa. Ninkii gaalaysiiye u ahay kursi awgii si uu meesha uga tuurto. Muqdisho wuu ka tuurtay, maxaakiimuu isku dubaritay. Maxaakiimtiyaa la yidhi lama ogolo Etoobiya, waxbaa soo socday dowladda Cabdullahi Yuusuf. 7000 oo carruurahu Iidaala ku soo laayay si uu u difaacdo kursigiisa. Ugu dambaynna waxa weeye waa kii u gooyo Sheekh Xasan Daara Waysoo nool, wuxuu yidhi isagoo caag sii wataa noogu dambaysay, meelahaanan kusoo xaajo gudana xoogaa kaadii xaariya waxbaa ahaayuu yidhi. Aduguu sarbeebay, caag isagoo sii wataa noogu dambaysay wuri. Halkaasuu ku orday. Waa kii maxuu ahatay Hillary Clinton kula kulmay magaalada Nairobi. Waxa weeye halkaasuu usii orday, Asmaruu tegey, SR miyaa la dhihi jira qola la yidhahdo samaystay. Ugu dambayn waxaa la yidhi ama maslaxa ku jirtaa, waxaa la keenay muxuu ahatay Jabuuti. Yacni kooxdii isaga ka farcantay si loo shiiqiyaa madaxweyne looga dhigay. 3 sannadood markuu joogay, ilaa kursigaa 3 sannadood ka dhinayde oo Cabdullaahi yaa muxuu ahatay may sanad Cabdullaahi u dhinaa ayuu dhammaystirayaan u malay. Calaa kulli xaal, si kastaba ha ahaatee, extension uu samaystay. Extension si uu u samaysto, prime ministerkiisa Maxaa Cabdullahi Farmaajo ah oon waxba hadlayn, wax eeda aan lahayn buu yidhi waxaa weye waa inuu meesha ka degaa. Kampala Accord dhacday. Si uu isagu sanad u helo, prime ministerkiisii u dulmiyey, uu yidhi bax oo meesha isaga tag. Kursigii ayuu kusii fadhiistay. Sanadku markuu dhammaaday, waxaa weeye waa kii tartamay. Hadduu tartamo waa laga adkaaday. Saddex goor oo kale uu soo sharaxay, maantana waa musharax. Hadduusan kursi jeclayn Shariif Sheekh Axmed, muxuu isaga tegi waayey? Muxuu isaga tegi waayey? Kursi isku dhejin maxaa ka horreeya? Kursiga inaad jeceshahay waaye. Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sheekh Axmed uu ka guulaystay. Waxa weeye 4 sano uu dalka xukumayey. Waxaad ogeydeen oo dhibaataha u dhigay oo dhulalkii uu iibsaday. Waxa weeye ummaddu way nacdo, way iska eriday. Qori buu garabka surtay. Markaasuu yidhi Maxamedow soo bax. Naag uu ka ilmo dhameeyo muxuu ahaytay barara kala tageen, wax ka ilmo dhalaa u egyahay. Waxaad ogeydeenoo Xasan ku hadlay si uu kursiga dib ugu soo laabto, soo jabhadeeyey, wuu ku soo noqday. Maanta waa kaase, yaa ka furfuri kara? Dhexda waxaan ka booday, raalli ahaaba, dhexda waxaan ka booday madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa weeye prime ministerka markaas uu muxuu ahaytoy ahaa waa laga gardaraa oo ninkaas Shariif Sheekh Axmed si uu sanad u helo u bixiyey. Farmaajo wuu soo laabtay. Baasha cadaalada la rabaa. Wuu soo noqday.
Waxaan u malaynaya 14, 16 meeqa codow helay 2012-kii. Ma quusan, mar kaluu soo laabtay, wuu tartamaa 2017, madaxweynuu noqday. Muddadiis markay dhammaan rabto extension samaystay, beentaa waayaa la yidhi, wuu ka laabtay. Wuxuu galay, muxuu ahaytay, tartan buu galay, wuu is-abaabulay, waa laga guulaystay. Haddana waa musharax, haddana waa musharaxo, weli kursiga wuu rabaa. Khulaasadaydu marka waxay tahay, narrative-ka abuurana uu sheegay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaytoy, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in adeerkayo waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waa wax xaafadaha Hawiye isugu sheekeeyaane. Haddii kursi jacaylka la yidhaahdo, annagu waxaabaan noqon karnaa nimanka iskoorka qaaday, sababtoo ah 40,000 oo qof oo qaraabadooda ahaa laba nimoo Hawiyaa waxay isaga dishay kursi ku meel gaarahoo 2 sano ah. Bal fiirso, 2 sano keliya aa Cali Mahdi la siiyey. Caydi intuu safroo meel iska fadhiista ma dhihin labadu markay dhammaataan la tartami doonay, xabaduu qaatay. Calina ninkan nin militariya oo askariya oo muxuu ahaytay macaangaga inuu yahay intuu arkay, isagu isma casilino, ma dhihin war dadku intuu isku la'aalay anaa kuu tanaasulaya kursiga aduu ku fadhiisee. Wuu dagaalamay. 40,000 markay iska dileen kadib, waxaa weeye Caydiid isagaa isku caarar shubay, iyadoo qof dooratay isin jirno Soomaali shilaysa u dhamayn. Wuu u dagaalamo tiyaa beentaa markii waa beentaa la yidhi uu ku dagaalamo, wuuna ku dhintay. Marka waxaa weeye taariikhaha ugu xunxunan balleenna xagga kursi jacaylka. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan, oo kelmadda ugu dambaysee ah: Xasan annagaa keena, nagumana dayi karo. Taasaan rabnaa in laga dhabeeyo. Xasan kursiga wuu ku dagaalamayaa, sababtoo uu kursi jecel yahay wuu ku dagaalamayaa, dhiig buuna ku daadinayaa. Laakiin mid baan markhaati kaaga ah, inaan Muqdishona Baydhabo ahayn, Hawiyana Digil Mirifle ahayn. Taas waxaa weeye markhaati baan kaaga ahay oo Xasan uusan nagu dayi karin hadduusan nasixrayn. Waxaa la rabaa waddadii waxaa weeye la mari jiray ninkaa inaynu marsiino oo aan dhahno waa beenta Xasano. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.